Guud ahaan waxaa saaka dalka ka bilaabmay ololaha doorashada Somaliland, waxaana saaka markii ugu horraysay bilow u ahaa ololahaasi xisbiga mucaaradka ee UCID. Halkani waa fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, waxaana isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga mucaaradka UCID, kuwaasi oo ku labisnaa astaanta gaarka u ah xisbigaasi. Taageerayaashan isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco waxaa kala soo qayb galay munaasabadaasi musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi.
Faysal Cali Waraabe doonan mayno, insha Allahu tacaalaa. Dalkeennaynu horu marinaynaa. Qabyaaladiina ma anfacdo, qoloqoloyna ma anfacdo. Qof walowba hamigaagu waxa weeye inaynu dooranno hoggaamiyaha dalka, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Kaadhka qaatay ee kala saari doona musharaxiinta kala saari doonaan la hadlayaa. Iyaga intaasaa wax bedeli karta, intaasaa guri nabada inagu furi kartaa.
Aanu idiin wadnaa madaxweynihii midnimada, madaxweynihii badbaadada, madaxweynihii daryeelka ee dalkan wuxuu ka yahay aad ogtihiin. Ciddii wax idin gashanaysa ee dalkan ka naxaysa ee cadowga naxaysa ayaynu qaadanaynaa.
Haddaynu doonayno inay nolosheenna ay wax ka beddelno, haddaynu doonayno inay wax ka beddelno waxbarashadeenna oo aynu tayayno, haddaynu doonayno danyarteenna kaabno, waa inaynu doorannaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Madaxweyne Faysal Cali Waraabe ma taageersan tihiin? Ma raacsan tihiin? Aqoontiisa ma raacsan tihiin? Habeen horeynu kursigaa ku fadhiisannay iyo idinka xumaanin. Taageerayaa hadhow iyaynaan qoloqolo noqonin.
Anigu waxaan uga imi Ingiriiska ama aan beebigaan uga imi, waddankay uga imi sidii isbeddelkaa muuqda aan uga qayb qaadan lahaa. Idinkana waan idinka mahad celinayaa intay soo dhowaysay iyo guddoomiyaha.
Nabadgelyada ilaalinno, komishinka doorashooyinka aynu anshaxa ilaalinno oo aynu xisbi ahaan nabadgelyada ka shaqayno.
Musharaxee kale taladooda waxay saarteen salaadiintoodii iyo cuqaashoodii taladoodii saarteen. Anna Ilaahay baan saartay subxaana wa tacaala iyo shacbiga Soomaaliyeed. Shalaytaanu soo saxiixnay heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland, shalaytaan soo afjarnay. Annagu markaa walaali waxaan ka shaqaynayey in dalka la isku keeno. Intaan dalka ka shaqaynayey in Khaatumo ku maqnaa halkan, ma taqaanaa, Cirro iyo Muuse Biixi guryahay rijiyeynayeen, cuqaal bay soo diriyeen, waa soo dirayaan. Soomaaliyana ka dhigno meeshii Soomaaliya laga hagaajinayey, oon halkan ku shirino, oon heshiisiinno, oon dowlad wanaagsan u dhisno, oon shisheeye ka qaadno, oo walaaladood nimanka la dagaalama dhallinyarta ah inay wada hadlaan baanu doonaynaa. Shisheeyuhuna ka baxaan doonaa, Soomaali la isku daayaan doonaa, iyagoo ha wada hadleen. Farriin waxaan uga dirayaa gobolka Puntland la yidhaahaa, hadday damcaan inay maanta khalkhal geliyaan doorashadeenna, ballan waxaan ugu qaadnay inaan Garowe qabsannaa hadday dhaqaajiyaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.